Caafimaadka caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena.
Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo hadaan oo kale daawadayaal aada inooga barateen. Barnaamijka caafimaadka waa toddobaadle, toddobaad kasta hadaan oo kale ayaad ka daawataan shaashadda Muqdisho Cable TV iyo barta Facebooka aanu ku leenahay baraha bulshada. Daawadayaal, barnaamijkeena toddobaadkan waxa uu daaran yahay cudurka jadeecada. Cudurka jadeecada waa cudur dilaa ah, in ka badan 1 milyan ayaa ugu dhinta dunida. Jadeecada waa cudur mid ka mid a cudurada faafa oo dadku ay hawada ku kala qaadaan. Sidoo kale qofka qaba jadeecada waxaa lagu arkaa qandho daran iyo sidoo kale nabaro. Haddaba si aan wax badan uga ogaano cudurka jadeecada, siduu ku yimid iyo waxyaabaha lagu daaweyn karo, inay dad u dhintaan iyo in kaleeto, waxaa inala jooga Doctor Amiin Samakaal oo ah agaasimaha isbitaalka Somali Specialist, sidoo kalena ah ee dhakhtarka caruurta. Sharafay noo tahay, doctore, soo dhowow inaad nala joogto, maadaama isbitaalkaaga uu ku guuleystay xarunta caafimaad ee ugu wanaagsanna. Hambalyan kulena.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aada ugu mahadsan tahay barnaamijka caafimaadka ee caawa ay igu casuumtay, waana ku dhowaa walaa.
Waayahay, dabcan barnaamijkaana gudagalaynaa. Xanuunka jadeecada oo ah xanuun halis ah, maxaan ka naqaanaa? Muxuu ku saabsan yahay? Muxuu yahay?
Waa mahadsan tahay. Jadeecadu waa cudur ka mid a cudurada ay keenaan waxyaabaha ilma aragtada ama jeermiska loo yaqaano, isla markaana adduunka dhibaatooyin ba'an ku haya. Waxaana sababa gaar ahaan virus, viruskaas oo ah virusyada dad badan oo adduunka ka midana dhibaato gaarsiiyey, ilmo fara badan iyo dad waaweyn intabana ku dhaco, haba u badnaadaan ilmahe. Viruskaas ayaa sababo, waana cudur lagu kala qaado waxa loo yaqaano neefta ama droplet, qofka qoyaankiisa ah oo qofka ka soo baxay ama afkiisa ama sanka ama qufaca ha ku imaado ama hindhisaha ku imaadee, inuu qofka kale uu gaaro, ama si kastay kusoo gaaraysaba dropletskii qof ka imaaday cudurka infected ku ahay inuu qof kaleeto inhalation ahaan u qaato. Waxaa markaa taasna u wacan waxa uu virusku ku nool yahay waxa loo yaqaano neef mareenka qofka ama sanka, iyo wuxuu ku nool yahay throatka ama dhuunta uu ku nool yahay. Maadaama uu ku nool yahay, taasaa waxay sahashay inuu noqdo virus lagu kala qaadi karo oo dadku ay ku kala qaadin karaan ama laisku kala gudbin karo hawada ama air dropletka. That's why airborne disease oo u yahay. Marka waa horta cudur noocaas waaye. Wuxuu keenaa dhibaatooyin kala duwan, waxaana u dhinta dad aad u fara badan sanad walba oo caruur u badan, gaar ahaan wadamada Africa ama wadamada aadka dhaqaalahooda u hooseeya ama wadamada Afrikaanka Aan heli karin talaalka.
aan heli karin talaalka.
Waxa uu gaarsiiyaa dhibaatooyin fara badan oo caruurtooda wuxuu u laayaa si aada. Wuxuu sidoo kaleeto keliya inuu i dhintaan maahane, waxa usoo gaarto dhibaatooyin caafimaad darro oo cunugii ama naafo u noqon karo ama waxyaabo kaloo dhibaataa ay ku imaan karto.
Waayahay, waan filayaa inay daawadayaashu ka dhargeen jawaabtaasi, su-aasha uu jawaabta uu ka bixiyo dhakhtarku. Sidee bay qofka ugu dhacdaa cudurka jadeecada? Sidee caruurta ugu dhacdaa? Anagoo og inay caruurta ku dhacdo, waan gaari doonaa inay dad waaweyn ku dhacdo in kaleeto. Sidee ugu dhacdaa qofka, ha weynaada ha yaraadee?
Waxay ugu dhacdaa cunuga ama qofkii jadeecada qabay markii uu u gudbiyey qofka kaleeto ee qofka qabay aanan ahayn, waxaa soo gelaya jirkiisii viruskii, asigoo kusoo gelaya, sida aan sheegnay, through air droplets ama hawada inuu kusoo galo. Markaa uu qofka soo galo, hore calaamadda kama muuqato. Marka la joogo 7 casho ilaa 14 casho, 2 isbuuc ku dhowaad, qofka cudurka ku dhacay ama canuga wuxuu soo muujiyaa calaamado. Calaamadaha koowaad oo cudurka ah waxaa ka mid ah qandho aada u fara badan, waxaa kaloo ka mid ah qufac qalalan, waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha jadeecada la socoto in korka ay kasoo baxaan nabro gaduudan oo nabro yaryar oo korka kasoo baxo, iyo inuu sanka oo kaleeto biyo ka yimaado, runny nose wax la dhaho. Calaamadahaasoo hargebkii oo kale la dhihi kara marka laga reebo nabraha kasoo baxayo. Marka ay calaamadahaas soo baxaan, already waxaa la ogaanayaa qofkii inuu qabo cudurka jadeecada ahayd inuu ku dhaco cunuga.
Markaas kadib 2 ilaa 3 maalin ama wax yar kadib waxaa imaanayo nabro ka soo baxo afka oo loo yaqaano Koplik spots, oo lagu arko nabro afka nabar ka soo baxa ah. Marka nabarka uu ka soo baxo kadib, qofka waxaa ka soo muuqda asigana calaamadihii oo gaduudkii oo sii bato iyo wixii oo dhan inay qofka lagu arko. Waxyaabahaas marka waxay keenayaan in uu qofkii cudurkii oo noqdo qof qabo jadeeco, islamarkaana cudurkii la tacaalayo. Wuxuu leeyahay marka qofka intuu cudurkaas hayo ama cunuga yar intuu cudurka qabo, wuxuu leeyahay dhibaatooyin fara badan oo ka darsi karo cudurka, maadaama waxaan waxa sababa uu yahay virus. Jirku wuxuu isku dayaa difaaciisa inuu la dagaalo. Haddii cunuga qof difaac yar uu yahay, waa dhibaato. Hadduu waxa waaye jirkii, maadaama immunity qofka uu la dagaalayo, waxaa inta badan ku dhici karta qofka inuu immunitygiisa daciifo. Waxaa halkaas ka faa'iideysan karo waxyaaba infections oo kaleeto oo bacterial infections oo kaleeto. Waxaa cunug ku dhici karo inuu shumo oo kaleeto. Waxaa kaloo ku imaado waxa la yidhahda pneumonia, oo ah ayadana cudurrada feeraha ku dhaca mid ka mid a, qaarjeex loo yaqaano. Waxay keeni kartaa dhibaatooyin intaas kasii dheer, dhegtoo kaleeto inuu infection ku imaado, waxa loo yaqaano otitis media oo kaleeta ku imaan karo. Ilmaha qaar waxay galaan because of complicationka ayada ka imaanaya inay ku dhacdo nafaqa darada noocyadeeda kala duwan, khaasatan ilmaha wadamada Afrikaanka ku nool. Waxaa keeni kartaa complications intaas kasii dheer oo ay ka mid tahay encephalitis, oo ah inay maskaxda xitaa ay ku sababi karto, hadhowtii dambe infection ay ku sababi karto. Waa cudur marka asiga viral infection ah, laakiin hadba sida loola tacaalo qofka iyadoo ku xiran tahay iyo xaaladiisa nololeed iyo difaaciisa, keeni karo complications kale oo fara badan oo cunuga hadhowtii gadaal dhib uga noqon karo.
Marka khatarta ay keeni kartaa dabcan badan. Jadeecada caruurta keliya may khaas u tahay oo cudur caruurta keliya ku dhaca waaye miya, mase dadka waaweynna waa ay ku dhacdaa?
Jadeecada caruurta iyo dadka waaweyn way ku dhacdaa. Weliba waxaa la dhahaa dadka complicationkeeda ama dhibaatooyinka ka yimaado aad ay ugu daran tahay waa caruurta 5ta sano ah jirta iyo dadka 20ka sano ka weyn. Marka way ku dhacdaa caruurta yaryar oo xitaa inta aad talaalkeeda la gaarin way ku dhici kartaa, caruurta halka sano iyo ka yar ah. Caruurta ka waaweyn oo ilaa 5ta sano way ku dhici kartaa, dadka waaweynna way ku dhici kartaa. Marka waa cudur ku dhici kara age kasta.
Dhinac kasta. Marka dadka waaweyn iyo dadka caruurta yaryarba isku simay u qaadaan oo sidii aan soo sheegayn oo hawada ahayd may u kala qaadaan, mase dadka waaweyn qaab kaleeto gooni ah ama dhaxal ay ugu imaataa?
Waxa sababaya maadaama uu yahay jermis aan soo sheegna oo virus ah, dadku waxay ku kala qaadaan, ama qof weyn ama qof yar intuu ahaadaba, waxay ku kala qaadi karaan in hawadaas ay iskugu gudbiyaan oo dropletkii qofka qabay ay si kastay ku gaari kartaba ay ku gaarto qofkii caafimaad qabay oo aanan cudurka qabin si oo uga qaado. Xitaa waxaa la lahaa xayawaanka ma lagu kala qaado, ma kala gudbiyo ama ma ku dhacdo.
Waayahay. Xanuuno loo ekeysiiyo miyaa jira? Oo waxaan aragnaa xanuuno badan oo nabro leh, busbuskaa ka mid a. Marka xanuuno jadeecada lagu qaldo oo bukaanada aad dabcan aragto ay isku qaldaan miyaa jira?
Xilliga oo lagu jiro oo ay kacsan tahay, xilliga gugoo kaleeto iyo waxyaabaha waqtiyada waxwaaye oo jadeecada ay kacsan tahay oo waxwaaye aad ay u faafto, waxaa dhici karto in dadku markaas cunugii asigoo qabo ama aysan u malayn inuu qabo, ama xitaa asigoo aanan qabinna loo malay inuu qabo, ayadoo lagu qaldayo cudurro u eg. Waa jiraa marka cudurro u eg. Tusaale ahaan qandho kastoo high fever oo waxa waaye hadduu cunuga talaal qabin oo kaleeto, ama qandhada afka gaduudan oo kale way leedahay qofkii runny nose, waxyaaba fara badanaa keeno. Marka cudurro lagu qaldo waa jiraan, laakiin markii laga hadlayo dhakhtar ahaan cudurka Soomaalida oo kaleeto, busbuska iyo su-aalo badan ay ku weydiinayaan oo jadeecada ma isku egyihiin? Waa kala duwan yihiin nabrahooda. Macnaha busbuskana nabro waaweyn waaye, jadeecadana nabro yaryar waaye oo wax waaye gaduudan wax waaye. Marka difference yaa udhexeeyo, dhakhtarku waxaa jira qaab uu kala aqoodo, laakiin wax dadka populationka iskaga qaldami kara waaye. Laakiin cudurrada qandhada highga leh oo high grade feverka, jadeecada waa lagu qaldaa oo dadku markaas waa iskaga qaldantaa, waxyaabo isku eg ay noqon karaan.
Waayahay. Markaan u laabano jadeecada iyo dhinaca dhaqanka Soomaalida ama dadka qaar, waxaa jirta in hooyooyinka ama meelaha qaar ay caruurta ay ku arkaan jadeecada ay mareer ugu qabeeyaan, geedkan mareerka la yihahdo. Dhakhaatiirtu arrintaas maxay ka qabaan, adoo nala jooga dhakhtarkii carruurta ah?
Waxaan adduunka wax kasta oo waxaan rabaa dadka inaan fahansiiyo, wax kasta oo wax lagu daaweeyo Ama wax kastoo scientifically sayniska la sameynayo, wax tijaabo lasoo mari waayo, ha ahaato daawo, ha ahaato wax kaleeto, wax kas tijaabay soo mareen, cilmi baarisaa lagu soo sameeyey. Viruskan mareer loogu qubeeyey ama dhiiga xoolaada loogu qubeeyey xataa waxba saameyn kuma lahan. Bal waxaa la dhihi karaa qofka intii la daaweyn lahay, tusaale ahaan qofka jadeecada qabo wuxuu kalaa kusii dhaco ama waxyaabaha aad looga taxadaro waxaa ka mid ah vitamin A wax la dhaho. Vitamin A-gana natural immunity-ga qofka oo muhiimad weyn u leeyahay, wuu u baahan yahay qofka deficit ku imaado. Waana waxa haddii uu deficit weyn ka jiro complicationka ugu weyn keeno oo qofku inuu caruurta inay u dhintaan oo kale laga yaabo, complication ka imaanaya, ama ha ahaado neurological complications ama ha ahaado pneumonia waxaan sheegaynay cudurkii feeraha ku dhacay oo kaleeto ee ahaatay. Marka waxaa laga yaabaa marka in laga mashquulo in waddadii saxda ahayd la maro, taa bedelkeedana wadadan kaloo lagu mashquulinayo cunugii ama nafaqa dare ay ku imaata ama waxa waaye fuuqbax ku imaado, shumi karo, ama cuduro kaloo caloosha ku dhici karaan, ama pneumoniadii ama encephalitis wixii aan soo sheegnay oo xanuunadii kala duwanaayay sistamyada jirka ku dhacaya because difaaciisu hoos u dhacay aawadeed ay ku imaan karto. Marka wax macnaha scientifically approved ma ahan, caqli ahaanna wax ma ahan oo approved.
Waayahay, oo wax ka jira ma leh. Waayahay, dabcan dadka qaar waxay dhahaan sidoo kaleeto qofka intay nabarada kasoo yaacayaan daawo lama siiyo. Xaafadaha aan joogno ama meelaha qaar waxaa lagu leeyahay cunugan inta Ya.
Ha u dhaweynin. Ha u dhaweynin.
Ha u dhoweyn daawada. Arrintaas ma aragtay? Maxaase uga jawaabaysaa?
Arrintaas waa arrin jirta oo bulshada waxa waaye waxyaaba waxaa jiro annaga Soomaalideenna waxaa la dhahay been fakatay run ma gaarto. Waxyaaba waxaa jiro dadka ayagu iska aaminsan yihiin bal dhibaato ah. Tusaale ahaan markaan ka hadalno jadeecada, ayada virus waaye. Viruskaas wuxuu u baahan yahay qofkii qandhada in laga jebiyo, rehydration loo sameeyo. Yani virus hadda maanta treatment direct loo siiyo oo loogu manage garaynayo ma jirto, laakiin complications ama dhibaatooyin waxaa jiro ka imaanayo oo jadeecada ka imaanayso. Waxay keeni kartaa, tusaalahaan saa sheegay, oo ilmaha ugu badan ay u dishaa cudurkii ku dhacaya neef mareenka ee pneumoniada ahay ama qaarjeex la dhahaa, oo cudur caadiyin xataa ilmaha kaleeto ku dhacaya. Cunuga jadeeca ku dhacdana waxyaabaha hadhowti gadaal xataa uga jirado, aada ugu jirado, u dhibtooda ama u dhiman kara kamid ah. Pneumoniana marka la daaweynayo waxay u baahan tahay in antibiotic la siiyo oo qalajiye la siiyo. Early in qofka management loo bilaabo, antibiotic ku habboonay loo bilaabana, waxay faa'iido u leedahay deg deg macnaha in loogu bilaabo. Waxay faa'iido u leedahay dhibaatadii gadaal ka imaan kartay in laga sii hortago oo protection looga sii sameeyo. Marka markaad tiraahdo daawo lama taabsiin karo, kow, qandhaa haysa qofkii, tacbaan u yahay. Laba, wuxuu u baahan yahay management kaleeto, hadday ahaa lahayd vitamin A, hadday ahaa lahayd qalajiyaashii wuu u baahan yahay, because of saa hore u sheegnay, waxaan dhahnay difaaca waxa ka faa'iideysan karo jeermis kaleeto oo waxa waaye jirka markaas aan awood u lahayn ewel inuu weeraro oo difaacii jirka hoos u dhacay ka faa'iideysanayo, kaas naftiisa ka hortago u baahan yahay. Marka waa wax dadku ayaka iska aamineen dhibaatooyin, yani waxyaabaha dhibaatooyinka badiyana ka mid ah. Waana aragnaa in dadka qaar ku dhahayaan cunugeyga lama taabsiin karo daawo, jadeeco qabaa. Bal arrintaasna waxay tahay wax dhibaato ku ah cunugii. Marka ma ahan wax saxa, waana arrin in laga digtoonaado ama dadku ay ka waantoobaan u baahan. Cilmigan adduunka waa wax kooban oo yani inta hadda la ogyahay waa wax kasta qeexan, sababta loo sameynayana wax la yaqaano oo macruuf ay tahay waay. Maadaama sababta loo sameynayo wax la yaqaano oo macruuf ay tahay, dhakhtarkii waxaan bartayna uu joogo oo dhakhaatiirteena waddanka ay buuxaan, Ilaahay wuxuu dhaha: "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Jadeeco keliya maan, laakiin wax badan oo waxaa jira dadka bulshada iskaga dhex darsan, dhakhaatiirtana ay uga hor imaadaan oo qof walbo hebelaa tiri iyo hebelaa tiri iyo waa la dhihi jiray iyo waa la samey jiray iyo waxwaaye waqti lagu baxsho, lagu mashquulo. Marka waxaan dhihi lahaay fadlan marka horeba horta waxaa la rabaa in cunuga la tallaalo si yani waxaan even haddii infected wuu noqon karaa qofka asoo tallaalane, haddii ku imaato si oo dhibaato weyn aysan ugu geysanin uuna qof difaac u haysto u noqdo, because wax badan ma ka dhibayo qofka hadduu tallaalan yahay. Laakiin haddii taasna la waayo ama cudurka cunuga oo ku dhaca asoo tallaalka gaarin, haddaa haddana waxyaabihii dhibaatada ku keenaya wixii looga hortegi lahaa aa u diidid oo ay kamid tahay daawadii, cunugaaga dhib kala sii gaarayso. Marka waxaan ku tali lahaa in arrintaas ayadaa laga waantoobo, mana ahan wax jira cilmiyan.
Waayahay, iyadoo aa ognahay inay arrintaasi dhibaato keento, carruurta qaar ay halis geliso, xaafadii ayagoo la baarin, cunugii la ogaanin xaaladii uu ku sugan yahay, in la yiraahdo daawo yaa la siin, yaa dhiiro gelinaya isleedahay?
Waxaa dhiirigelinayo dhaqanka soo jireenka ah oo Soomaalida oo Waaye qayb ka mid ah markii loo hadlo modern adduunka aan la haysanin, dadka ayeeyaa dhahday ama awowaa yiri ama waa la dhihi jiraydii aa weli nagu dambeysa, inkastoo hadda sidaan wax badan sheegay dad badan ay wax barteen, guri kasto laga helayo at least haddii uusan joogin qof familka ka mid a ama qaraabo leh magaalada markii la joogo ee caafimaad barata ama caafimaadka xog ka hayo. Laakiin weli haddana fikraddii aa sii dambeyso, dadka wixii hore aaminsan yihiin macnaha. Marka waxaa keenayso yani waxa social dadka ay aaminsan yihiin, dadka weliba aan wax baranin ama dadkii hore ka haray ay aaminsan yihiin. Oo haddana waxaasna Soomaalideena wax waaye, inaa wajadnaa aabbaana aan nahayo, dadkii horaa dhihi jiray, waa la yeeli jiray, waxaa lagu qubeyn jiray hebel, daawo looma dhoweyn jirin aluu leeyahay. Waxaa laga yaabaa dadkii hore waa naga cunto duwanaayeen, waa naga nafaqo fiicnaayeen tusaale ahaan markii si loo eego, because cunuga baadiye kusoo koray ee waxa waaye la siiyo cuntooyinka kala duwan asoo 3 sano 2 sano jir, haddii jadeeca ku dhacdo, waxaa laga yaabaa inuu nafaqo fiican iyo difaac fiican jirkiisa oo haysto, immunitygiisa oo high yahay oo iska difaaci karo. Marka waxaan la sameynayey waxaa laga yaabaaba immunity oo haystay oo macnaha caawinayo inuu jiro, dan waxa waaye uu ka booday. Laakiin waxaan ma ahayn wixii wax taraya macnaha. Dadka waxaas kaga qaldan, arrintaas kaga qaldan, ma ahayn waxaan wixii wax taraya, ma ahayn dhiiggan loogu qubeynayo, ma ahayn daawadan loo diidayo, ma ahayn. Laakiin waxa rasmiga oo jira waxay tahay qofku inuu u baahan yahay arrintaas.
Waa arrintaas dhiigga aan rabaa inaan aan aad wax kaaga weydiiyo. Waxaan la kulmay, waxaan arkay ama tagay goob dadka lagu daaweeyo oo jinka looga daaweeyo oo xanuunkan jadeecada ah caruurta qaar shimbiro qooley duur la yiraahdo looga daaweeyo, oo shimbirtaas inta loo qalo dhiiggeeda iyo qaarkood hilibkeeda la siiyo inta gaartay waaye inay hilib cunaan.
Shimbirta magaceed?
Waxaa la yihahdaa doora duureed. Marka arrintaasi bahda caafimaadku ayadana maxay ka qabtaa oo caruur dhiig loogu qabeeyo ama hilib shimbirtaas qooley duureedda la yihahdo la siiyo?
Arrintaas ayadaa waxa waaye markii laga hadlayo cilmiyan, midda hadda sheegayo kaleeto, haddiiba horta qof asoo wax daawaa la siin oo iska fiicnaaday, waxa waaye because of xaaladda qofkaas de qof cunug cunuga kale waa ka duwan yahay xaaladiisa. Waa laga yaabaa difaac fiican inuu haystay, cunug aad u haysto nafaqo fiican inuu ahay. Waa laga yaabaa in jadeecadiiba hore ugu soo dhacday ama uu talaal talaalnay, laakiin ma ahan wax haba yaraatee waxay ka jiraan, ma ahan wax haba yaraatee waxay ka jiraan. Anigoo hadda qof aan weerareynin oona qof warkiisa hadda aan dhehaynin, qof hebela qalad aan dhehaynin, laakiin waxa xaqiiqdaa waxay tahay wax aanan cilmiga iyo caqligaba sal iyo raad ku lahayn waaye. Sababtoo ah cudurkani waa cudur, sidaan hore u sheegnaba, oo keeno virus. Viruskaasna qofka markuu ku dhaco dhibaatooyin fara badan ay ku imaan karto. Waxaa ka mid a indhihiisoo kale inuu problem ku imaadaan, indhihii ridaa because of vitamin A deficiency. Wuxuu u baahan yahay qofka in vitamin A la siiyo. Wuxuu u baahan yahay xataa indhihiisii inay qalalaan laga ilaaliyo because conjunctivitis ay leedahay, in la daaweeyo u baahan yahay conjunctivitis ku dhacay oo indhaha cudurka ugu dhacay la daaweeyo. Waxay u baahan tahay in complicationada ka imaanaya la daaweeyo oo yani lala tacaalo. Waxay u baahan tahay qofkii in nafaqadiisa iyo wixiisa la ogaado. Waxay u baahan tahay cunugii in si sax loo daaweeyo si looga hortago nafaqa daradii ku imaan kartay iyo cuduradii complicationska ay sheegeen. Even waxaa jiro cudur neurological disease oo qofka after a while ku imaan karo because of waxa waaye cudurkii oo gadaal markuu ku dhacay kadib uu ka reystay oo kaleeto, yani sanado kadib ilaa 10 sano ama wax ka badan ku imaan karo, waxa waaye oo keeni karto jadeecada keeni karto, oo neurological disease oo encephalitis ah oo aakhir qofkii wax xataa dhibaato usoo wajihi karo. Wuxuu u imaan karta oo kaleeto pneumoniada hadda sheegayna. Marka waxaana inta halkan looga tagay ka socane oo ka fiicnaaday, waxay ila tahay wax riwaayada waaye, wax cilmiga iyo yani scientifically adduunkan wax walbo daawo kasto oo aan inta lasoo tijaabiyo lab lasoo marin aan la approve garaynin. Marka annaga waqtiga aan joogno iyo wacyiga aan joogno aan ku xisaabinayno, waa in la dhaho waxba kama jiraan because of ma aysan soo marin testi, mana la approve garaynin. Haddii oo waxa waaye waxaan ay yihiin wax laysku raacsan yahayna, dadka dhan adduunka isticmaali lahaa. Marka waxaan isleeyahay arrintaas waa arrin aanan xaqiiqada ku salaysnayn, waa arrin aan dadku uga digayo, sababtoo ah haddii arrintaasi badato ama dadka ku dhiiradaan, waxaa imaan doonto marka dambe cuduro kaleeto oo intaas ka dhib badan, in lagu mashquulo wax aan daawadii saxda ahayn oo qofka dili karo.
Ayadan laftirkeeda waxay kamid tahayo, waa nagii dhahnay haddii qofka daawada aan la siin ama daawada loo diidaa la dhaho, qandhadoo u dhiman karaa, wax kale iska dhaaf, feverkaa dili karto, high feverkaa dili karto, because qofka jirkiisa wuxuu ku nool yahay temperature ama heerkul Ilaahay ugu talagalay. Heerkulkaas wixii ka duwan qofka haddii aad u dhacana, waxa waaye hypothermiga la dhahaa, dhibaatay ku keeni kartaa, wuu dhiman karaa. Hadduu xadka ka baxana, qandhada ama kuleelka hyperthermiadu qofka u dhiman karaa. Waa simply waxaa qofka dili karoo kaleeto complicationadii aan sheegayno aadka u faraha badnaa. Waxaasoo dhan waxaa jiroo kaleeto cuduro kale oo hadhow haddana lagu mashquuli doono. Haddii loo jadeecaasaan lagu daaweeyey, haddana waxaa imaan doonto hebelaa lagu daaweeyaa iyo hebelaa lagu daaweeyaa in la dhaho, wixiina ay yihiin wax simple u dili karo ubadka yar u dili karo, ee noqdaan wax dadka ka mashquuliyo daawadii saxda ahayd, ee noqdaan wax dadka ka mashquuliyo tallaalkii.
Daawadii saxda.
Tusaale ahaan, haddii qof Soomaaliyeed oo isdhahaya maantay dhakhtar ah wuxuu wax ka raadinayaa tallaalka, tallaal meel kastoo adduunka joogo iyo waddankeena intaba free waay. Dowladdaa keentay, wasaaradda caafimaadkaa bixiso, degmo kastoo gobolka Banaadir la geeyaa. Waxa waaye degmo kasta MCH keedu yaalaa, xarumo caafimaadoo kasii midahu yaalaa, cunugiisa qof walba wuu tallaalan karaa. Haddii laakiinse wax kaleeto dadkii lagu promote gareeyo, waxaa imaanaysa wixii rasmiga inay ka dhumaan, wax dhakhtarka dan gooni ugu jirtana ma ahan. Marka dadka waxaa dhihi lahay, haddii Ilaahay subxaana watacaala oo nala kulmiyey inaan helno waxa waaye adeegyada caafimaad ee adduunka ka jira, inaan adeegyadaas caafimaad ah ka faa'iidaysano. Haddii jaanis aa u heshay in oo ama ha ahaato dowlad ama ha ahaato dhakhaatiirtii, servicekii oo degmo kasta yaalo. Tusaale ahaan, degmo kasta oo gobolka Banaadir ka mid ah waxaa taallo xarun caafimaad oo primary health care, MCH, oo caruurta iyo hooyada loogu talagalo oo lagu xanaaneeyo oo adeegyada aas-aasiga laga helo oo daawo lagu baxsho. Marka laga reebo dhakhtarka lambarka loo jarana, xataa degmo kasto hal MCH ugu yaraan ah ku yaalo oo gobolka Banaadir iyo degmooyinka hareeraheeda, gobolada qaar ay ku yaalaan. Qofka wuxuu awoodaa inuu xarunta caafimaadka tago uuna ka soo qaato wixii markaa tale ah, oo ka soo qaato wixii daawo ah, oo adeegii aas-aasiga ahay oo tallaalka cunugiisa ka mid ahaa iyo oo ka helo. Marka in wax kaleeto waqti lagu baxsho ama lagu mashquulo, waxaa is leeyahay waa wax dhibaato ah. Waxaa la rabaa maskaxdeena inay ka korto sida gadaal gadaasha in loo fakero inay ka korto. Intaasaa dhihi lahaa. Marka arrintaas ani waxaan dhihi lahaa yaa lagu degdegin, waa arrin aanan sax ahayn marka loo eego cilmiga iyo scientifica caafimaadka.
Caafimaad. Doctore, marka aan sii wadno, dadku waa indho ku garaadle. Waxaa taagan dad dhahaya caruurteyda ama cunugeyga dooradaasaan u qalay oo aan siiyey, dhiiggeeda ugu qubeeyey, hilibkeedana siiyey, kuna caafimaad, xanuunkaasna qabay. See lagu qancinaa marka?
Waxaa lagu qancinayaa, horta xanuunka inuu qabay yaa arkayoo inta diagnose gareeyey qofkii inuu jadeeco qabay yaa soo ogaaday? Su-aasha taas waa koowaad. Yacni aniga hadda waa soo istaagi karaa, wax ku dhihi karaa xanuunkaasaa qaba waana ka raystay. Waxaa ognahay in dad ay la soo istaageen tusaale ahaan ama la sheegay cudurka halista ee HIV AIDS loo yaqaano baa igu dhacayoo waxaan isticmaalay ama hebel uu ku dhacaya arkay, idow isticmaalay, waxaasoo iska dharjiyey, fay hadda waa fiican yahay qofka inuu dhaha.
Ido.
Macnaha waa cudurka xataa daawada loogu talagalay qofka markuu qaato wuxuu yareyn karaa viral loadku yareyn karaa, oo qofkii wuxuu ka dhigi karaa qof aan gudbinayn oo ka dhigi karaa oo undetectable oo ka dhigi karaa markii dhiigga laga baaro. Daawada hadduu qofka si sax u qaato undetectable oo gaarsii karaa, oo qofkaas asagoo xataa cudurkii positive in uun laga helayo maahan, laakiin haddii viralka la cabiro undetectable waa, yani qofkaas ma gudbi karo xataa, yani ama awooddu ku gudbinayo aad yani wax aad very rare u waaye, laakiin ma la baabi'in karo, yani marna negative lama soo saari karo in testiga lagu baaro. Haddana dadaa waxay ku leeyihiin waxaa loo cunay shan wada shan wan aa la qashay waana lagu fiicnaaday. Yaa arkay weli qofkaas aslan inuu positive ayaa ogaaday, kadibna yaa negativekiisa arkay? Waa wax loo baahan yahay macnaha in la proof karayo. Marka dadkeena waxaa leeyahay fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Arrintaas qofkan horta la dhahaa waa ku reysta ama cunugan yaa arkay markii hore inuu qabana xaqiijiyey, kadibna markaas kadib iska fiicnaaday? Okay, su-aasha kale waxay tahay, yaa idin dhahay qofka jadeeca ku dhacda haddaan daawo la siin wuu dhimanaya? Iyadana su-aal waa arrinta su-aasha mudan waay. Yaa dhahay qofka jadeeca ku dhacdo haddaan daawo la siin kow waa dhimanaya ku dhahay? Dadka waxaa ka qaldan oo kale ayadana arrintaas waay. Waxaa jira waxa la dhahay riski iyo waxyaabahan wax ka dhalanayo, waana wax daawoba loo qaadanayo. Daawo kasta maxaa loo qaataa? Cudur kasta dadka moo dilaa, laakiin cudur kasta wuxuu noqon karaa cudur qofka dilo oo naftiis dhaafiyo. Laakiin dilanka hadda hadduu ku dilin xataa wuu ku darxumeyn karaa, aakhir oo dili karaa wax. Tusaale ahaan, cunugan jadeeca ku dhacday because of immunodeficiency ku imaada ama dhibaatadii ku imaata ama defectiga ku imaaday, waxaa laga yaabaa inuu dhibaatadii ay geysto complicationadii inay inta ku dambeeyaan, ku dambeeyaan, ku dambeeyaan, sanad kadib dilaanba cunug ka soo qaad ama dhibaato u gaarsiiyaan.
Oo daawo la'aanta ku imaata.
Waa ku dhega beeli karaa qofka.
Marka go'aan sax oo la qaato
Ma fahanti? Go'aan sax oo la qaadan kara maahan. Marka dadka intaa isweydiiyaan, yani horta qofkan ma qabay, lambar labana taas kale hala isweydiiyo, markaas kadib aa markaas waxa waaye arkeena.
Waayahay, talaalka jadeecada aan usoo laabano. Taas dabcan dadku aad bay uga qanceen aan filaya. Talaalka jadeecada goormaa la siiyaa cunuga? Waase imise jeer midka saxda ah oo loogu talagala jadeecada?
Annaga midka wadanka hadda lagu baxsho, midaan Soomaaliya marka la dhaho, waxaa la siiyaa 9-ka bilood iyo 1 sano iyo bar. Waxa waaye qofka markaas immune noqonaya, cunugan waa anfacaya.
Meeqa jeer soo noqnoqona?
Laba jeer, laba jeer la siiyaa. Haddana waxaa jirto kaleeto CDC oo kale wuxuu sheegaa 4 jir ilaa 5 jir markuu gaarana waa la sii karaa cunuga mar kale again.
Waayahay, ubadka la siiyey jadeecada talaalkeeda dib ma ugu dhici kartaa oo mar kale xanuunkii ma qaadi karaa?
Waxaa jirto horta inta taas ka jawaabin inaan fahno talaal maxaa la dhahaa. Talaal waxa waaye Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo sameeyey system difaac oo jirkeena uu leeyahay. Difaaca jirkeena wuxuu u samaysan yahay wixii mar soo weeraro uu ka guuleysto, wuxuu ka samaystaa waxa la dhahay memory cells, ama wuxuu ka reebtaa gadaal, yani maskaxuu ka reebtaa, oo haddii jeermiskaas ama waxa tusaalahaan measleska kale virus keenayo hadduu jirka soo galo, qofkan awoodu uu leeyahay inuu inta la dagaala iska dhiciyo. Marka qofkii haddii cudurku infected waa noqon karaa, because asoo fiican haddii qof cudurkii qabtay dropletkiisi oo qaato oo infected ku noqdo, it means infected waa noqonaya, laakiin cudurkii dhibaato ma u geysanayo. Wax laisku haysto yani wuu ka adag yahay, difaaci jirkiisa uga filan oo ku dilayo. Taas waa inta la fahmo ma ku dhacaa iyo yani waxaa ula jeedaa oo aan talaalka u aaday waxay tahay qofkan la talaalay waxaas markay soo ataagaan wuu iska celin karaa jirkiisa, waa cunugan macnaha. Marka immune haystaa oo iskaga difaac waay.
Waayahay, qofka ay ku dhacdo ama cunug ama qof weyn, iyadu xanuunada soo laabato ma ka mid tahay?
Haddii qofka xataa asoo la talaalin mar labaad ee ku imaato, haddana difaaciyuu ka haystaa de. Haddii xataa soo infect garayso, difaaciyuu ka haystaa. Macnaha dhibaatada ugu horeysa waxa waa marka koowaad oo qofka ku dhacdo waay, laakiin wuxuu haystaa immunity haystaa.
Waayahay, su-aasha qaybihii ugu dambeeyey aan barnaamijkaa soo gaarnay. Caruurta ilaa iyo da-dee intee la eg ayay u badan tahay inay ku dhacdo xanuunka jilcada?
At any age, 5 jirka way u badan tahay, laakiin sidoo kaleeto ilmaha halka sano ka yar oo aan talaal gaarin way ku dhacdaa.
Waayahay, doctore, waxaa gabagabadii aan soo gaarnay, waxaan rabnaa inaad taladaada ay ugu dambeyso. Xaalado badan oo aan kasoo sheekeynaa jira oo xaaladaha jadeecadu ay marto, oo dadka qaarkood inta aan soo aragnay inta cunugii jadeecada hayso ama qandhadii hayso aan daawo loo diiday oo meeshii ku miyir beelaya ama dhibaato ayadoo lagu fiirsanayo ay dhici karto. Marka xaaladahaas oo dhan markii laisku soo duuduuba, ayadoo adoo baaqaaga ugu dambeeya iyo fariintaadii diraya, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay bulshadeenna baaqa dhakhaatiirta iyo hadalka dhakhaatiirta iyo talada hala qaato. Waxaan u maleynayaa dhakhtar kasto haddii xataa uusan aad ugu mashquulin, waqtigiisa kamid wuxuu ku bixiyaa inuu dadka si public u wacyigeliyo, media oo kaleeto isticmaalo. Haddii kalena dhakhtar walba oo dhakhtar oo loo tago, markaa u tagtido wuxuu ku siiyaa talo. Taladaas waxaa la rabaa inay sida daawadoo kaleeto ay muhiimka ugu tahay. Maanta ma ahan jadeeco keliya, cudurrada dhan yani iyo wax kastoo tala caafimaad ku saabsan dhakhtarka warkuu ku dhahayo waa war cilmi ku salaysan, khaasatan talada marka laga hadlayo. Marka talada dhakhaatiirta hala qaato, talada dhakhaatiirta ha lagu dhaqmo, talada dhakhaatiirta hala fuliyo. Waxyaabaha aanan ku salaysnayn cilmiga oo dadkii soo bartay caafimaadkana aysan ku raacsaneyn bulshadana, dadka caafimaadka soo barta ha looga dambeeyo. Intaasaa dhihi lahay: fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun.
Waayahay, aada u mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Doctor Amiin Samakaal, waa agaasimaha isbitaalka Somali Specialist oo dhowaan loo doortay xarunta caafimaad ee ugu wanaagsan. Aada u mahadsan yahay doctore, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga.
Aada umahadsanta adigana waqtigaa.
Waa hagaag daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii caafimaadka oo toddobaadkan aanu ku eegeynay xanuunka jadeecada iyo saameynta ay bulshadeena ay ku yeelato. Waan filayaa inaad wax badan ka fahanteen xanuunka jadeecada. Tan iyo toddobaadka dambe inta aan ku gaarayno, nabadgelyo.
Ururka caafimaadka, ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena.
Iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.